Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir ku saabsan qaab dhismeedka dowladda la xiriira dib u eegista dastuurka dalka. Maamulka gobolka Banaadir waxay maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen gaadiid loogu talagalay wacyigelinta canshuuraha gobolka Banaadir. Kulan lagu taageerayey madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Wasiirkii hore ee ciyaaraha ee dalka Kenya ayaa lagu soo warramay in baaritaano lagu hayo kadib markii eedeymo loo soo jeediyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dubridaha arrimaha gargaarka ee dalka, Aadam Cabdilmowlo. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo weliba wakiilka ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ee ka sameynaysa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Qaramada Midoobey uga mahadceliyey taageerada dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaysa u gurmashada malaayiinka ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir ku saabsan nooca qaab dhismeedka dowladda ee la xiriira dib u eegista dastuurka. Wariyahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shir ku saabsan nooca qaab dhismeedka dowladda ee la xiriira hanaanka dib u eegista dastuurka. Xubno ka socda wasaaradaha qaar ee xukuumadda federaalka, aqoon-yahano, xubno u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka, abukaatayaal iyo khubaro heer caalami ayaa ka qayb galay shir horeedkan oo socon doona 3 maalin. Shirkan ayaa maanta diiradda lagu saaray nooca qaab dhismeedka hay-adaha dowladda ee la xiriira dib u eegista dastuurka dalka oo qabyaatir lagu hayo. Mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka iyo khubarada ku xeeldheer arrimaha dastuurka ayaa madasha ka hadlay, waxaana goobta shirka lagu soo bandhigay hanaanka la doonayo in dastuurka loogu qoro nooca qaab dhismeedka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Zubeer oo furay shirkaasi ayaa ka hadlay muhiimadda wadatashigan.
Waa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waa qaybtii afraad waaye oo aan diiradda rabno inaan ku saarno nidaamka ama haykalka dowliga.
Waxaan sidaad ogtihiin soo sameynay ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybta ugu horeyso 6 maalmood isku xigta socotay oo wasaaradihii khusayso oo dhan kasoo wada qaybgalayaan, oo aan diiradda ku saaraynay sidii loo baahin lahaa awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay kala yeelanayaan. Doodo aad iyo aad u fara badan la isweydaarsaday tabcan, oo wasaaradihii khuseeyey ay soo diyaariyeen soo jeedin ay soo diyaariyeen, kadibna khubaro oo heer caalami ay joogeen iyo khubaro Soomaali ah oo iyagana ay aragtiyooyinkooda ka dhiibanayeen, si muxuu ahaa waxa laga doodahaya ay noqoto wax aragti fiican ay dadkoo dhan ka wada yeesheen, Soomaaliya, ajnabi xitaa isugu jira, iyadoo aan fiirinayno sidee caalamka loogu dhaqmaa ama qaabkee caalamka ay u sameeyaan, kadibna fiirinayno xaaladaheena gaarka ama waddankeena gaarka aan fiirinayno. Kadib waxaa ku xigay arrintii garsoorka iyo mas'uuliyadaha amniga. Waxaa ku xigay maqaamka caasimada Muqdisho, sidaad ogtihiin, oo gobolka Banaadir laftigiisa ku casuumnay iyo khubro kale iyo Soomaaliweyn inteeda kale, dadka ku habboonaa inay halkan yimaadaan ay aragti ka dhigtaan. Maantana waa qaybtii afraad oo aynu fadhin inaan ka wada arinsano, aragtiyooyin badanna aan ka wada dhiibano oo dhinac kastaba leh nidaamka dowliga ah. Waxaa kaloo maanta weheliyay presentation aad iyo aad muhiim u ah oo loogu talagalay arrimihii aan kasoo wada hadlaynay muddooyinkii ee saddexdii bishan soo bilaabatay, 18-kana dhammaan doonta. Waa maxay implicationska ay leedahay ee dhinaca markii la eego haweenka, genderka wax loo yaqaan, iyo xuquuqul insaanka? Maxaa yeelay wax walba laga hadlayo waa in laga fiiriyo dhinaca xuquuqda aadamiga, in laga fiiriyo aad ay muhiim u tahay.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay wasaaradda dastuurka soo waday kulamo joogto ah oo ay la qaadanayso dhinacyada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda ayaa hadda bandhigaysa qodobada muhiimka u ah dastuurka ee mudan in bulshada laga talageliyo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in sharciga la marin doono cuqaal iyo madax dhaqameed sifo sharciga baalmarsan isku dayey inay dad ajaaniba uga qaadaan kaararka aqoonsiga Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ummad baad tihiilan jirtee adigoo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo welinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Caydiid, agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdi Gure, ayaa saaka kormeer dhedhena kusoo maray qaybo badan oo ka mid ah qaabka u shaqeeyo xafiiska bixinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo xilligan ku dhex yeela xarunta guud wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa, kaasoo dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay suuragal ka dhigeen shaqaalaha ka howlgala in kumanaan ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ay si fudud oo sahla u helaan kaadhkooda aqoonsiga muwaadinka, iyadoo la marinayo shuruudo adag oo uga yaala bixinta kaadhkaasi, si ajaanibta kale dalka ku sugan suuragal ugu noqon islamaraantana ugu soo dhiiran helidda kaadhkaasi. Waxaa bedelkeeda mar kale saaka suuragal noqotay dib u habeyn iyo sidoo kale casriyeyn cusub oo lagu sameeyey xafiiska inuu la koobsado, isagoo la jaan qaadaya xafiisyada kale dhigiisa ku yaala dunida, kuwaasoo kala sameeyey dhammaan ballaamaha kala duwan ee xafiiskani ku leeyay gobolada degmooyinka dalka. Waxaana wasiirkay sidoo kale xubnihii kale ee mas-uuliyiinta weelinaysa ay saaka kormeerkooda ku soo mareen jaranjarooyinka kala duwan ee muwaadiniinta u maraan helidda kaadhkooda aqoonsiga, iyadoona halka ay kula kulmeen boqolaal ka mid a shacbiga kuyuu ugu jiray xilli horeba sidii ay kaadhkan u heli laayeen, iyo shaqaalaha dhankooda si aada ugu fogan kala horidda muwaadiniintaasi kuyuga ugu jira helidda kaadhka, oo ay suuragal tahay goobo kala duwan oo muwaadiniinta muhiim u ah in la-aantii aanay ku mari karin, oo ay qayb ka tahay kasoo gelidda xuduudaha, helidda baasaboorka, helidda shaqooyinka dawliga iyo sidoo kale damaanada dhaqaale ee dhanka baananka. Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka ee Somaliland, iyo injineerka guud ee mashruucan gacanta ku hayay, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, ayaa wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii kale weelinaysay sharaxaad ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoona halkaa kusoo bandhigay ay ku qorayeen cuqaalo ay tilmaameen in sifa sharciga ka baxsan ay ugu talagaleen in ajaanibtu ay ku helaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka, kuwaasoo halkaa lagu diiwaangeliyey, islamarhaantana xilligan tallaabo loogu talagalay in laga qaado.
Halkan saad arkaysaan waxaan kusoo diyaarinay buugaga dadka hal mar wax ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliye ee systemkeenan biometricu qabtay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dadka hal mar iyo wax ka badan galay, hadday rag ahaad iyo hadday dumar ahaydba, ee magacyada wax ka bedelay. Qof kasta da-duu doona ha yeeshee halkan buuggan ayuu ku jiraa, oo buuggan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay dadkaas labada jeer galay iyo wax ka badan, da kastaba ha lahaado, oday ha lahaado. Markaa qof kastaba halkan waxaa ku cad rikoodhkiisii oo kii labada jeer isku dayay. Buuggan waxaa ku jira cuqaal keentay Dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland kana soo diiwaan geliyey laamaha kala duwan ee dowladaha hoose oo aanu qabanay. Sidaad halkan ku arkaysaana sawiradoodii iyo macluumaadkoodiiba ay ku jiraan. Marka insha Allah tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, laamaha ay khuseysana loo gudbin doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta, caaqil kasta, inuu ilaaliyo sharciga iyo weliba xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dejisan.
Adigoo
Arladaada jooga
abba
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Waxaana intaa kadib wasiirku si rasmi xadhigga uga jaray qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey xafiiska, isagoona dhankiisa ka hadlay muhiimadda gaaraneed ee bixinta kaadhka aqoonsiga u leedahay dhinacyada ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala damaynta bulshada.
Saaka waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado, sida cuqaash oo kale oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya, mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, goboladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha. Aada iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobolladoo dhan. Iminka inta hadhayna waa la gaarsiinayaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay gaadiid loogu talagalay wacyigelinta canshuuraadka gobolka Banaadir. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo lagu dardargelinayo dhaqaale soo gelinta gobolka Banaadir. Gaadiidkan ayaana loo diyaariyay iyagoo sheegay in lagala shaqeeyo cashuur ururinta gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay bilic soo celinta caasimadda, iyagoo shacabka Muqdisho ka codsaday inay la shaqeeyaan waaxaha cashuur ururinta gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday qorshe lagu dardargelinayo dakhli soo gelinta gobolka Banaadir. Gawaadhidan ayaana loo qaybiyey afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa sheegay inay ballan qaadayaan shacabka cashuuraha laga qaado inay dib ugu soo celin doonaan, iyagoo loogu qaban doono adeegyo kala duwan.
Caafimaadka waxaan ballan qaadaynaa canshuuraha ka soo xarooda ee qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah laga qaado ee soo gala khasnadda gobolka Banaadir inaan ku celino shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuqmaasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaan ugu faa'iidaysto munaasabadan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuqmaasuq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha ka shaqeynaya cashuur ururinta gobolka Banaadir.
Waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir waxaa waajib lagu siiyey awaamiirta cusub ee canshuur ururinta inay sida uu yahay ay u raacaan, iyadoo la iska ilaabayo qaabkii kala daadsanaa ee hore loo qaadi jira canshuuraha. Waxaad la socotiin si cashwaa'i ah ama iskhilaafsan in canshuuraadka ay u dhici jirta mararka qaarkood in la qaado oo dadka inta boono loo geeyo haddana lacag kale laga qaadi jiray. Arrintaas waxaa lagu beddelay qaab nidaamsan, hal warqad oo isfasiraysa oo qaab digital u sawiran oo ka muuqanaysa shaashadda dakhliga ayaa loo beddelay. Gaadiidka halkan maantay lagu soo bandhigay waa gaadiidka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qaybaha booliiska ee gobolka Banaadir, kuwa u qaabishan inay la shaqeeyaan canshuur qaadayaasha. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay nidaamkaas canshuur ururinta si buuxda oo dadnimo leh ay ula shaqeeyaan.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waryahayaga Shaafici Cismaan ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Ahlu Sunno waa madaxdii waddanka, xagga diinka waa madaxdii, xagga dagaalka waa madaxdii, xagga dabeecada waa madaxdii.
Waa kulan ay isugu yimaadeen qeyb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo isugu jiray culimo, odayaal, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir Cali Xasan, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Muhiimadda ay leedahay in la helo Galmudug ku dhisan rabitaan shacab iyo cadaalad ayay carabka ku adkeeyeen, iyagoona sheegay in Sheekh Shaakir uu yahay shaqsiga u qalma hogaaminta Galmudug. Waa kuwan waxgaradkii, haweenkii iyo culimadii ka hadashay munaasabadda oo taageero iyo baaqba u diray madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, uguna baaqay inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta iyo isu keenidda shacabka reer Galmudug.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir waxaan leeyahay waa lagu doortay, ka shaqeey dib u heshiisiinta iyo dadka saad isugu keeni lahayd. Dadku waa walaalo, sidaa isugu keeni lahayd oo kan Xaradheere jooga iyo kan Ceelbuur jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Abarwaaqa jooga sidaa isugu keeni lahayd, iyo kan Caabudwaaq jooga iyo kan Ceeldheer jooga sidaa isugu keeni lahayd ka shaqeey. Wax badan bay soo socotay howsha Galmudug, 2006dii bay soo bilaabatay, xildhibaanadii ugu horreeyay baan ka mid ahay Galmudug. Wax badan baa lasoo dhiraandhiriyey, hadda waxay maraysaa gebagabadii. Ugu horeyn sheekh waxaan ku taageerayaa isu keenidii ummadda uu isugu keenay Dhuusamareeb, ka shaqayntii nabadda uu ka shaqeeyey, wanaaggii meesha ka dhacay waa ku taageerayaa. Waxaana u soo jeedinayaa madaxweynaha Galmudug State Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ama fadiilatu Sheekh Maxamed Shaakir oo ah sheekheenii inuu ummadda isku keeno, nabaddana ka shaqeeyo, una dhimriyo shacabka reer Galmudug, xeeriyana dhibaatooyinka Galmudug ay soo martay iyo hawsha hadda hortaal oo ah sidii deegaanada Galmudug ee ay khawaarijtu gacanta ku haysa looga saari lahaa inuu ka shaqeeyo.
Annagu maadaama aan reer Galmudug nahay, waxaan baaq dheer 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 haddaan maamo codka maamooyinka aan ku hadlaayo, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Farmaajo. Annagu waddankeenna waa waddan la yidhaahdo Galmudug, nabadi ka taalo, nabadaasna ay soo dhaliyeen Al-Sunna Waljamaaca. Al-Sunna Waljamaaca waa dad soo halgamay, waa dad soo dhibtooday, waa dad cadowgooda iska celi. Marka annagu waxaan rabnaa, annagu waxaan rabitaankeenna yaa inaan nagula qasbin ama aanan maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi qooley qorqood biyo ku cabto.
Sheekh Maxamed Shaakirow, caqli iyo cilmiba Ilaahay waa isugu kaa daray, wax lagu sheegaya ma jirto. Haddana waxaad ogaataa in lagaa rabo in bulshadiina sidii Ilaahay uu raadiga ka ahaa, diinkana waafaqsanaa lagu hogaamiyo, adduun iyo aakhirana laga shaqeeyo. Marka shaykha waxaan ka dalbanaynaa Haddana aan xasuusinaynaa Ilaahay Qur'aankiisa iyo sharcigeenna sharafta leh in uu reer Galmudug gaar ahaan iyo Soomaalidoo dhan uu ku maamulo, taas yuu asagana wax ku noqon karaa, shacabkuna ay ku jeclaan karaan, guul iyo liibaanna lagu gaari karaa.
Waxaan leenahay dowladda federaalka yaysan ku kaxtoobin, yaysan ku kaxtoobin Galmudug, yaysan ku kaxtoobin. Ma taqaano Galmudug, Galmudug yayna ku kaxtoobin. Galmudug waa dad miisaankooda uu ka fog yahay wax yaroo loo sheegay ka fog yahay. Anagu run baan idiin sheegayna, waa jadbaysannahay, run baan sii sheegaynaa, been idiin sheegi mayno. Annagu waxaanu ku jadbaysannahay oo aanu aaminsannahay oo aan taageeraynaa 11-ka sano waxa aan ku caalamaalnay oo nabadaas iyo khayrkaas aan ku helnay. Ilaah baan ugu dhawaanay, diinteenaan ku haysanaa, deegaankeena baan ku haysanaa. Waxaan idin leenahay idinku deegaankaad ka mid tihiin, kaalaya imaada oo ka mid noqda shacabka dadka ka mid noqda.
Xagga dowladda waxaan leenahay sidii loogu lisay oo reer Galmudug ugu liseen uguma hambayn. Wax alla iyo wixii ay u qabatay 8-da bilood maalintii imaanaysay ilaa waqtigii dambe oo arrinteedu ay noqotay madaxdii dowladda ka socotay, waan siraynay, waa khiyaamaynay, waa dhacaynay, waa gaadaynay, warkooda oo kusoo biyo shubtay. Wadaadada Ahlusunna Waljamaaca waa ka digtoonaayeen, dibayna uga degeen. Mar hore iyo mar dambeba waa ogeyn inaysan wax khayrla ka shaqaynaynin dowladda iyo intii tagtay halkaas, hadda qudhigeedaysan ka shaqaynaynin. Waxaan leenahay sidii raggii iga horreeyey, ha laga digtoonaado, cadow ma foga, meel kore keliya lagama dayo. Munaafaqa iyo midka kaleeto oo kugu midabka ah ama ku dhalashada, kugu dhalashada ama kugu deegaanka ee lasoo maaragtay qalday, asaga qudhiisu waa qaldan yihiin aan leenahay. Dowladda arrintaas ay ku kacday arrin fiican ma ahan, sidii loogu lisana uma ay hambaynin. Reer Galmudugna ayooda horena waa uga tashteen, haddana waa ka tashan doonaan insha Allah.
Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay doorashooyin iskhilaafsan ka dhaceen qeybaha kala duwan ee Galmudug, iyadoona maamulka Ahlu Sunna ay sheegeen in dhankooda ay madaxweyne u doorteen madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan. Shaafiic Cusmaan Cali, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, Kampala.
Wasiirkii hore ee ciyaaraha ee dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in baaritaano lagu sameyn doono ilaa maalinta Isniinta ee soo socota. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryahayga Zamzam Cabdikariin Jaamac.
Waxaa ciidamada booliiska dalkani Kenya loo ogolaaday inay baaritaan ku sameeyaan ilaa Isniinta soo socota wasiirkii hore ee ciyaaraha dalkani Kenya, Master Rashiid, oo hore xilka qaadisi ku sameeyey madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, ayaa shalay kasoo hormuuqday maxkamadda isagoona iska fogeeyey dhammaan eedeymihii lasoo hordhigay. Waxa uuna beeniyey inuu ku lug lahaa qandaraaska lala xiriiriyay ee dhanka hubka ah. Qareenada difaacayay ayaa sidoo kale gaashaanka u daruuray dooda saraakiisha waaxda dacwad soo oogidda, ayagoo ku andacoonaya in wax laga bedelay dukumentiyada laga soo dhexelay baabuurkiisa. Sidoo kale qareemada ayaa maxkamadda kasoo horjeediyey inay eedeynta Rashiid lasoo hordhigay aanay ahayn mid culus, taasoo sababi karta in maalmo dheeraada xabsiga lagu sii hayo si loo soo gebagabeeyo baaritaanada ka dhanka ah, kadib markii dacwad oogayaashu ay codsadeen in muddo dheeraada la siiyo si ay usoo xaqiijiyaan qoraalada kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalka in ay yihiin kuwa rasmi ah. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inay shacabka u caddeeyaan kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xilligani si weyn uga deeriyey xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in inta badan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee safarada ku aada dalka dibaddiisu marka ay soo noqdaan ay gebi ahaanba siyaasaddii ay xaggaasi la aadeen aanay marnaba bulshada la wadaagin waxyaabihii ay halkaasi u tegeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in si deg dega ula wadaago qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaantii dhaweytay oo Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyey in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Kulanka wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogteen ee uu hadlayay, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku gayaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka gayaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isa soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayay ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma aha basaskii qarayara ilaa sayladda ee maxaan ku dhahdaa subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kala haya ay sida maxaan ku dhahdaa aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed leh, cid aanay isugu talagelin inay sarkaana aanay sarag. Qol maaha iyo laba qol oo maxaan ku dhahdaa cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qaranayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la'aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan, waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto, waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba. Inaynu ogaano ajandaha kulanku muxuu ahaa. Kow, maxaa laga wada hadlaya? Xaq baynu leenahay, shacbiga reer Somaliland baa xaq u leh, xisbiyada siyaasadda xaq u leh, golayaasha kale ee qaranka ayaa xaq u leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano muxuu ahaa qorshaha iyagu ay la tegeen, banaanka iyo qorshaha ay meesha la tegeen muxuu ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxaa ka soo baxay ee laysla gartay ee laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaynu ogaano halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna, halkaa aynu iminka taaganahay wadahadalladaa kadib iyo saragaa kadib maxaa ka dambeynaya ee maxaan ku dhahdaa loo dhaqaaqaya. Qarankan dantiisa iyo horkiciisa iyo horsocodkiisu sir maaha, waa in dadka lala wadaago haddii aan wax xun aan la qarinahayn. Waa inuu jiraa qorshe cad oo lagu waajahayo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda sida inoo muuqata wax qorshe ah oo cad oo dejisan oo xukuumaddu ay leedahay ma jiro. Waxaynu ognahay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu maalinba maalinta ka dambaysa inay hoos u soo dhacaysay. Berigii hore Jendayi Frazer baynu ogeyn inay Hargeysa timi. Waxaynu ogeyn in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu intaasoo madaxweyne oo madaxweyneyaasha dunida la soo kulmay. Waxaynu ogeyn sidoo kale Siilaanyo inuu isaguna madax badan oo ilaa maxaan ku dhahdaa David Cameronka Ingiriisku uu ka mid ahaa uu la soo kulmay. Arrinta Somaliland waxaa berigii hore la odhan jiray waa arrin u taalla Africa, laakiin waxaad moodaa maanta in arrintii hoos halkii looga soo riday oo laynagu idhaahdo waa arrin u taalla maxaan ku dhahdaay Soomaalida, arrin u taalla weeye. Halkaasina waxa ay tahay qorshe xumaanteenna iyo iska socodkeenna iyo xukuumadeenna oo aan wax qorshe iyo istaraatijiya oo cad oo arrimaha dabadda aan lahayn. Sheegina maaha. Somaliland madax badan oo ka mid a madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka majara habaabiyaan, inay sawirro beena usoo galaan. Bishan maxaan ku dhahdaa aakhirkii bishii hore ayaa waxaan tegay Brussels. Dadkii aan la kulmay mid ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa dadka oo wax noo facilitate gareeyay waxa uu igu dhaartay inuu arkay madax reer Somaliland oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub maxaan ku dhahdaa ku meeraysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan, dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka intay ugu soo diraan ay ku majara habaabiyaan, ay been ugu sheegaan. Somaliland been kuma dhismi karto, aragtida Somalilandna been laguma meel marin karo, sida ay hadda tahay beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.